Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegi doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa oo aan xogaheeda idinla wadaagi doonaa xiisadda ka taagan gobolka Idlib ee wadankaasi Suuriya, oo dabcan dagaalo xoogan ay ka socdaan, isla markaasina ay si dadban isugu hayaan dowladaha waaweyn ee aan idhaahdo Turkiga iyo weliba dowladda Ruushka, oo halkaasi si dadban fooda isugu daray, lana kala safan laba garab oo ka wada tirsan wadankaasi Suuriya, waa dowladda iyo weliba fallaagada wadankaasi ka dagaalama. Soo dhow, Wiilka Xasan.
Nuur, adaa mahadsantahay, waan dhawahay.
Maxaa u dambeeyey xaaladda Idlib?
Idlib, Nuurow, waxaa moodaa in ay u dhexaysay xoog shisheeye sida Turkiga iyo maarata Ruush oo kaleete ay ku hardamayeen oo kala taageeraya labada dhinac ee dowladda iyo fallaagada. Tusaale ahaan, Turkiga wuxuu taageeraya kooxda fallaagada ee dowladda Suuriya la dagaalamaysa, halka Ruushka uu taageerayo dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad oo shacabkii maarata dhibaato ba'an u geystay. Gobolka Idlib oo ku yaala waqooyiga dalka Syria, 2018-ka laga bilaabo ilaa hadda ciidanka Turkiga waa uu ku sugnaa. Ciidanka Turkiga marka laba arrimood buu usoo galay gudaha Suuriya. Mid waa fallaagada PKK oo xiriir lala kuwan PKK ee ku sugan gudaha Turkiga uu la dagaalamayay, iyo gacansiinta kooxda fallaagada la dagaalamaysa dowladda Suuriya.
kuwan dowladda xiriirka la leh.
Marka mar walba marka Turkiga iyaga oo iyo Ruush iyagoo saaxiibaha, haddana laba dhinac bay la kala safanaayeen oo si dadban bay marka qaarkood waxaa weeye laga yaabo in ay isugu dagaalayeen gudaha Syria. Marka daraad dabcan warbaahinta aad baa loogu qorayey oo Turkiga xitaa waa ka hadlay, ilaa 33 askari oo ciidanka Turkiga ka mid ah Idlib ku sugnaa baa waxaa duqeyn ku laayay diyaaradaha dagaalka ee Suuriya. Taa marka Turkiga aad buu uga xanaaqay, madaxweynaha Turkigana waa kii hadlay, wuxuuna sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, ciidankoodana ay ku difaacayaan, ciidanka dhibaatada geystay ee Suuriyana ay uga aargoosanayaan. Kadib shalay Turkiga waxa uu qaaday tallaabo military, ilaa laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ciidanka Suuriya uu leeyahay buu gobolka Idlib kusoo riday, ilaa 10 taangi oo ciidanka Suuriya uu leeyahay buu gubay. Sida wararku sheegayaan, ciidan fara badan oo ciidanka Suuriya yuu laayay. Sida wasiirka difaaca ee dalka Turkiga nin lagu magacaabo Hulusi Akar uu sheegay, ilaa ciidanka Turkiga waxay laayeen 2212 ka mid ahaa ciidamada dalka Syria. Muun kala sheegeen tiradaasi inay tahay ilaa xilliga ay soo galeen iyo in howlgalkii u dambeeyey ay fuliyeen uu ahaa tiradaas ay ku dileen. Sidoo kale tahayd odooda xuquuqda aadanaha oo la socota xaaladda Syria oo fadhigeedu yahay dalka UK ama Britain waxa ay sheegtay in 74 askari oo ciidanka Suuriya ah la dilay tan iyo 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Turkiga sidoo kale wuxuu sheegay inuu sii wadayo howlgalka military ee uu ku taageerayo ciidanka fallaagada ee la dagaalamaya dowladda Syria. Nuurow, gobolka Idlib waxaa ka qaxay baa la yidhi ilaa 1 milyan oo qaxooti ah. Horey Suuriya waxaa ugu sugnaa qaxooti aad u fara badan oo Suuriya ka qaxay ee Turkiga ku sugnaa. Turkiguna hadda waxa uu sheegay in qaxooti fara badan oo Suuriya ka soo qaxay ay gudihiisa ku sugan yihiin, hadda wixii laga bilowdana aysan diyaar u ahayn in ay martigeliyaan qaxooti kale oo Suuriya kasoo qaxaya. Labadan dowladood marka cabsi baa jirta, labada dowladood ee maaragtay Ruushka iyo Turkiga oo sina saaxiiba u ahaa, qadiyadda Suuriyana ku kala duwan, in macnaa isku dhac toos ah uu dhex maro, maadaama labada dhinac isdagaalaya ay kala taageersan yihiin. 16-kii, 2016-kii dabcan waa xusuutaa markii diyaaradda Ruushka uu lahaa intay gudaha Turkiga gashay lasoo riday. Waa kii Turkiga raaligelinta uu ka bixiyey, xiisadda waa tii kor u kacday. Kadib mar kale waa kii 2017-kii baan filayaa safiirkii Turkiga, safiirkii Ruushka ee Turkiga waa kii goob fagaaraha lagu dilay, nin markaasi isagu la sheegay inuu ka tirsanaa booliska Turkiga oo markaasi sida uu sheegay ka xanaaqsanaa ciidamada Ruushka dhibaatada ay ka geysanayaan Suuriya. Mar kale dabcan xiisadaasi way kacday, haddana waa la dejiyey. Hadda waxaa laga yaabaa, sida wararku sheegayaan, in madaxweynaha Turkiga toddobaatan gudihiisa inuu socdaal ama safar uu ku tago dalka Ruushka oo uu la kulmo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka Syria oo labadooduba ay labada dhinac ee iska soo horjeeda ay kala taageerayaan.
Sidoo kaleete Midowga Yurub waxa uu ku baaqay labada wasiir kan difaaca ee Turkiga iyo kan difaaca ee Ruushka inay kulmaan oo xaaladda ay qaboojiyaan, maadaama howlahan dagaalka ay yihiin labada wasiirda u kala qaabilsan. Markii difaaca la dhaho, labada dalba nimanka u qaabilsan ee uu saameynta ugu badan howlahan ee arrimaha maar difaaca iyo dagaalada ka socda dalka Syria. Marka Axmed Nuurow, xaaladda gobolka Idlib in ay aad usii xumaanayso, shacabkuna ay aad uga qaxayaan, si dadbanna ay Ruushka iyo Turkiga ugu dagaalamayaan, si toos ahana ciidanka Suuriya iyo maarata fallaagada kasoo horjeeda ay ugu dagaalamayaan. Turkiga intii dagaalku ka bilowda, dabcan horta waxaa saameeyey wixii la dhihi jiray gugii Carabta. Waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu dambeeyey ee xilliyadii dambe bilowgii kadib uu kacdoonku ka bilowday. Dadka Suuriya kuna waxay isugu jiraan dad Suniyiin ah iyo maaragtay dad Shiica ah. Suniyiinta u badnaa, laakiin Shiicadu waxay ku badnaayeen xukunka. Taa marka waxay keentay marka in shacabka dhibaatada ay soo gaarayso ay u bateen dadkii Suniyiinta ahaa. Bashaarna aad moodid raggii de ka horreeyey, dabcan waa xusutaa oo Cali Cabdalla waa tegey, waa kii waa dhaweyta la dilay. Mucamar Alqadaafi waa kii tegey. Ninkii la dhihi jiray Xusni Mubaarak maalin intuu geeriyo, isagana waa kii gugii Carabta ayaa isagana raafka ku qaatay. Tunisia oo kaleeto, meelihii uu ka bilowday gugii Carabta Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Isagana madaxweynihii markaas waa kii raafka lagu qaatay. Laakiin ilaa iyo hadda Bashaar Al Asad oo Shiica ahaa oo weliba kuwa ugu xunxun ee maarata ugu dhibka badan lagu tilmaamo, weli waa soo taagan yahay. Arrinta ugu weyna waxaa weeye taageerada uu ka haysto Ruushka oo ah mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Dunida, kana mid ah dalalka joogtada, xubnaha joogtada ka ahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
ee dunida.
Marka awoodda ugu badan iyo maaragtay difaaca ugu weyn iyo taageeraha ugu badan iyo saaxiibka koobaad meesha uu ka helayo waa Ruushka. Inta uu ku taagan yahay waa intaas. Haddii inta aysan jiri lahayn, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in mar hore xinka xukunka laga tuuri lahaa, laakiin Ruushka oo gaashaan iyo saaxiib iyo taageeraha koowaad u noqday baa keenay in la holli waayo ilaa iyo hadda. Maaragtay weliba dhul badan oo markii hore laga qabsaday Suuriya dib bay u qabsadeen. Gobolkan hadda Idlib oo kaleete waa meelaha hadda ay ku xoogan yihiin fallaagada. Intii kaleete waxaa qabsaday ciidankii Suuriya oo gacan ka helaya Ruushka. Marka waa meelaha ay hadda ugu dambeysay gacanta ku hayaan kooxahan fallaagada. Haddii gobolkaasi laga saaro, waxaa dhici kartaa fallaagadu waxaa weeye inaysan awood kaleete oo ku dagaalamaan aysan gudaha Suuriya ku yeelanin. Waxa hadda marka dhanka fallaagada iyagana ay ku taagan yihiin waa ciidanka Turkiga oo awood siinaya oo maaragtay dagaal Aad iyo aad oo inta badan kar joogteynaya oo taageero siinaya.
hub iyo dhaqaale siinaya.
Marka labada dhinac markii la fiiriyo, kuwan fallaagadana inkastoo aad loo soo wiiqay oo Idlib hadda ay ku soo hareen, waxa ay taageero ka helayaan Turkiga, halka Bashaar Al Asad oo fallaagada in badan oo ka mid ah iyo mucaaradka ka qabsaday dalka Suuriyana uu waxa weeye taageero uu ka helayo mid dhaqaale iyo mid militariba dalka maaragtay Ruushka oo saaxiibka koobaad uu leeyahay. Marka waxay moodaa shacabka aad inay maaragtay dhibaato soo gaadho oo aad ay u qaxeen. Arrin kale jirta, Nuuro, oo tusaale ahaan waxaa la dhahaa Carabta hadda ka hor waxaa la yidhi gabdhaha ugu qaalisan waxay ahaayeen baa la yidhi gabdhaha Suuriya, oo xitaa guur haddii la dhaho Carabahan kaleet hadday guur ka dalbadaan, waxaa weye inay guursadaan aad bay u adkayd oo gabdhahan qaali bay ahayn baa la yidhi, in la helana way adkayd. Laakiin kadib markii burburkii iyo qixii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii markay dhaceen, dadkii reer Suuriya iyo gabdhahoodii ay qaxeen, gabdhahoodii waxay noqdeen baa layidhi raqiis meel kastoo joogo dabcan laga helayay. Marka arrintaasna way jirtaa. Marka dagaalka Suuriya weli dhinac muusan u dhicin. Waxaad moodaa marka in weli quwado shisheeyana ay isku hayaan oo labada dhinac ee isku dagaalamaya, dowladdii iyo mucaaradkii, ay kala taageerayaan. Heshiis iyo maaragtay wadahadal rasmi ah oo lagu soo afjaray colaadan inaysan jirin baad moodaa.
Inay weli
Marka markaad si usii fiirisana waa dagaal madhab ku salaysan Oo Shiica iyo Sunni ku salaysan weeyaan.
salaysan. Iyo Sunni Waay, madaxweynaha Turkiga inuu tagayo wadanka Ruushka warar sheegayaan, arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan Nurow, way jirtaa Erdogan in uu tago, maadaama xiisadda tallaabada hadda Turkiga uu qaaday ay kor usii qaaday.
Oo dhici karta xitaa Ruushka ciidankiisa inuu wax ku noqday, oo diyaaradahan iyo taangiyada laftikooda laga yaabo in Ruushka Uu qeyb leeyahay.
uu qayb leeyahay.
Marka si xiisada loo dejiyo, madaxweynaha Turkiga waxaa toddobaadkan lagu wadaa inuu gudihiisa inuu tago Moscow oo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu arrintaas kala hadlo si xaaladda loo qaboojiyo, labadan dhinacna ay maaragtay Turkiga iyo Ruushkana ay u joojiyaan faragelinta ay gudaha Syria ka wadaan oo Suuriyaanka loo daayo. Turkiga iyo Ruushkana waxii ay doonayaan uu noqdo in labada dhinac ay wada hadalsiiyaan oo ay ku qasbaan labada dhinac in miiska wadahadalka ay Isugu yimaadaan si hawshan loo soo afjaro oo dhibaatada ugu badan ee shacabka soo gaaraysana loo joojiyo iyo qaxan maaragtay faraha badan.
ay isugu yimaadaan.
Culayska ugu badan ee dabcan sidoo kalete Turkiga soo food saaraya ama haysta waxaa weeye tan iyo markii dhibaatada ay ka bilaabatay Suuriya, qaxooti aad u fara badan baa gudaha Syria ee gudaha Turkiga gaaray, ilaa iyo haddana waa gaarayaa. Marka waxaa moodaa qaxootigaasi inuu Turkiga karay oo culays uu ku keenay, haddana uu leeyahay qaxooti intan ka badan ma aqbali karo oo xuduudihii uu xiranayo. Marka waxay u baahan yihiin labadan dal si maaragtay Turkiguna qaxootiga uu uga nabadgalo, Ruushkana waxaa weeye eedda loo jeedana uu uga nabadgalo, in labada dhinac ee dagaalamaya ay wada hadalsiiyaan oo dowlad wadaaga la dhiso, khilaafka iyo dhibaatada muddada soo jiitamaysana intaas lagu soo afjaro ee 2011-ka soo bilaabay.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkaasina. Inta aynu barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo.